Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaan halkan uga digayaa oon usoo galay inta aan khadka albaabada iskugu xirin nimankii midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la baxay ee wadaniyiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaysan mucaarad taageertaan, muxaafadda taageersan yihiin, ee oday oo dhanba rabaan inay ka qabtaan xukunka. Magacoodii waa lagu qaraabtay. Niman tuuga oo busaarad haysay ila maalmahan Farmaajaa la dhuuqayaa loo tagayo laleeyahay oo ku taageersanay moogta. Marka dhalinyaradiibaa waxay ku tiri midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed baan dhahay oo been abuuratay qolo dhalinyaro oo busaarad haysay intay is aruursatay oo sawiradooda idiin soo diray ayay Farmaajo u tageen. Markaas waxay ku dhaheen, jaale madaxweyne, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed baan aad aragtay. Markaasuu isagii baa shikiyey moogta, wuxuu ku yidhi oo nimankaa waxayba lahaayeenba, annagu mucaarad muxaafid shaqo kuma lihini, haddaba idinkii tihiin waad fiicantihiin. Marka oo ninkii Sheekh Shariif Yariisow waa la gaarsiiyey iyo kooxdii midnimada dhalinyarada Soomaaliyada magaceedii qolaa ku qaraabanaysay ka gaara ummadda la hadla oo Facebook iyo la soo gala. Kolley aniga Sheekh Shariif Yariisow markii ugu dambeysay wuu xanuunsanaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa video liisoo diray isagoo oo nin iisoo diray yiri Sheekh Shariif Yariisow wuxuu soo wadiyo webiga yaa webi Sheekh Shariif Yariisow oo dhegeysanayo heestii yaalaha Siyaad Barre hadalkiisa khudbadiisa yaa lasoo helay malaha waa lalahay bogta. Marka Sheekh Shariif Yariisow u sheegay nimankii xogayaha iyo nimankii midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, war magaciina waa lagu qaraabtay, ka gaari hadday ka gaari kartaan, kuwa Farmaajo dib dambe uguma tegi doonaan marka halashaane, laakiin magaciina xoogo lagu soo qaatay lacaga ah. Marka dhalinyaro busaaradaysan oo u tagtay ayuu isagana si fiican buu sameeyo, dee wax buu soo siiyey mogta. Marka dadka Ilaahay aga baqan wuxuu ku dhahay Farmaajo waxba ma dhicin, xaaskiisii bilyaneer ah ma garatay, walaalkiisoo bilyaneer ah ma garatay. Markaas wuxuu ku dhahay waxba dhicin, lacag ma qaato. Soomaalida cadaab qabiil ba cadaab u geli, wallahi billahi. Marka waxaan idiin soo wadaa walaalkii iyo walaashiis. Fiiri, midda kale waxaa ugula yaabanaya nin walaashii iyo xaaskiisii kala xallin kari waaye ya oo maaragtay dadka daba socda kuwaas horta ugu aqli xun adduunka taariikh lama arag. Ninka ugu doqonsan Soomaaliga walaashii iyo wuxuu kala qabtaa xaaskiisa, nin kala qaban waaye. Midda kale aniga la yaabana waxa waaye intuu nool yahay ninka dhihi jiray muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax, inta Qalbi Dhagax uu nool yahay iyo ninkii Abiy ahaa oo afartii tikadood uu u ballan qaaday sugayo, cid baarlamaana oo Soomaaliya oo khatar dambe geli doonto u malayn maayo inuu adduunka ku nooshahay, wallaahi u malayn maayo. Haddii xataa election la yiraahdo u malayn maayo, laakiin Ilaahay buu leeyahay. Waa ka xumaa inaan intaa dhahan, laakiin waxaan rabaa dadkan lacagaha maskiinka ka dhameynayo inaysan ka dhameynin baan jeclaan lahaa, ma garatay. Aniguna markaan Farmaajo saa leeyahay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Shariif qof xukun Soomaaliya kasoo qabta waxaan aaminsanahay isagoo nool in la duugo, xataa la dilin, isagoo nool in la aaso ayaan aaminsanahay. Adeerkiina Allah ka dhiga. Maaha waxaan Farmaajo keliya u qabo, waayo waa wada tuugo khaa'imiin ah, jaajuusin ah, u shaqaysta ajaanib waaye, Imaaraadka iyo Qatar. Arwakaasi beri anaa dooranaye Farmaajo, wallaahi bilaahi tallahi u ololeynaya ar intuu mustaqbal soo istaaga ha dhaho khaladaadkaasaan galay, iga raali ahaada, maarata xukunkan ugu cusbaa. Imaaraadka iyo Qatar iyo muxuu ahaa Imaaraadka iyo Qatar dalkan ka saaraya ha dhaho, lacagay soo siiyeen, isaga gurigiisii baaba deganba, guriga laga siiyey, halkaasuu joogayba. Markaasoo la rabaa hadda madaxweyne kale inuu noqdo. Marka taageerayaasha ninkaas waxaad ku haysaan qoorsagaaro xumbo, laakiin kulligood oo dhan aniga waan idiin sheegayaa, Xasan dowlad ka dambeynaysa ma laha.
Wiilasha dhalinyarada ee kacdoonka wada ee midnimada dhalinyarada Soomaaliya DKM waxaan ahayn, wallaahi bilaahi tol waa idin dhaaranaya, hadduu madaxweyne dambe ka dambeeya Xasan, isaga inuu xoog ku soo noqdo, hadduu xitaa mid la keeno 6 bilood ma joogayo. Soomaaliya failed state laga dhigaya, xabad baana ka dhex. Xasanna asxaabtiisiibaa kula talisayba oo dhulkii iyo wixiiba nagu soo celinaya, xilkan ha dhiibinaa la dhahay. Wallaahi bilaahi Xasan inta ku fiicnaan taas ah, laakiin waxaan waa idin xaqiijinaya, Xasan ciidamo carrada ka badan uu dhisanaya. Xasan wuxuu go-aan ku gaaray in cid isaga ka dambeysa aysan madaxweyne noqonin. Axmed Madoobe iyana way dhacayaan doorasho, waxba lama dhahayo. Aniga ma iga abaweyihiin yiri. Wallaahi, wallaahi Xasan uu dhaartay, bilaahi waa idin sheegaya inuusan nin ka dambeyneynin, kursigaas uu sii deynin. Berigii hore wuu fiicnaa, saasuu samayn jiray, laakiin hadda isaga asxaabtiisa waxay ku taliyeen meeshaan waa naga daba imaanaa, hantiyadana naga xayiraa, dhulkii aan bixinaa naga daba imaanaya Xasan. Marka Xasan wuxuu doorasho qasaba oo fooda hadduu weligin waxba ha weydiinaa ayuu samaysanayaa oo afartan maamul goboleed ah. Wuxuuna weerar ku qaadi doonaa, inaan run idiin sheegayo, saddexdan hadda dhaafinayaa: Galmudug, Lafta Gareen iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Ali Guudlaawe. Xilka uu ka qaadaya ninkan insha Allah waqtigan inuu sheegi doono. Intaana dadu geysan ka doonaa, xoog buu rabaa ninkan inuu kusoo maro. Banaadirna wuxuu ka sameynayaa doorasho dhalinyaro adduunka uu tuso. Intaa markuu ka qaadana doorashooyin oo codaa ka dhacu leeyahay, intuu geeyo Mahad Salaad oo kale intuu Galmudug wuxuu leeyahay doorasho qabo qof wato oo cod ah, afarta doorasho ka dhacda dhihi codkan inta gaaladan wuxuu leeyahay majority ruling minority. Waxaa laga qaadaa waa doorashadii Afghanistan ka dhacday, waa doorashadiisu. Marka dal noocaasa nimanka tii kala teerayo dhalinyaro ah waa kuwa khasaarsan waay oo iimaan la waayo, waa kuwa xaaraan lagu koriyo, iyagana xaaraan raadin. Nin 20 jira maanta odayaasha daba ordaya intuu wax qabsan lahaa, kulle xalaal inuu kusoo koro umalayn maayo. Marka wuxuu dhawan buu raadinayaa. Marka laakiin dhalinyaradan u sheega, anigu oo ka baxay khadka, intaasaa ma aragtay rabin u sheega. Ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Yariisow, war magaciini waa lagu qaraabtay, ka gaara, ka gaara, ka gaara, intaysan yuusada la sheegin oo dhihin midnimada dhalinyarada Soomaalida lala kulmay, Farmaajo la kulmay la dhihi. Waa nimankaas waxay ku dheeryihiin maaragtay baraha bulshada, iska gaara waa idin sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Albaabadan iskugu xiraayo, qofkii oo video ka rabo ka daawo TikTok waa ka baxay. Videogaasna dhalinyaradaas ugu digayay oo magacoodii la cunayo. Waxaan idinkaga tegayaa Sheekh Shariif Yariisow wuxuu soo waday webiga waaweyn oo dhegeysanaya maamaha Siyaad Barre oo gadaal dambe gaariga fadhiyo. Yaa wuxuu la aaminsanyay balaayadu soo waday iyo Sheekh Shariif Yariisow yaa weyn. Marka wakaa waa idinkaga tegay, videogaas kusoo gabagabeeyay. Kheyr idin rajeynaya, nabadgelyo. Videoga dambeena ma arki doontaan. Wasalaamu calaykum insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Libaax nin ganay iyo nin galladayba og, ma waa lala cayaaraa libaax laga cadhaysiiyey.